بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 65aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 142aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 65aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 142aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Am xasibtum, ma waxaad malaydeen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, ayadoo Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mida, oo yaclama alle uusan ogaanin alsaabiriina kuwa sabray oo ay dulqaatay sabarka noocyadiisa kala duwan la yimid. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan qaybaheedii dambe. Darsigeenu dambeeye waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala oo inooga warbixiyey waxyaabihii ummadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii taabtay maalinkii Uxud. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo sheegay waxa taabtay nebiga iyo asxaabtiisu maalinkaa inay ahaayeen wax maaragtay hore u jiri jiray oon ayaga ka bilaabanayn oo ummadihii hore o dhan soo mari jiray. Arrintaasuna ay tahay haddii dhaawac ayagu gaaray, sidoo kale in ayagu gaaladuna dhaawac gaaray, adduunyaduna ay tahay maalmo laysu wareejiyo oo dadka maalinba ayaga maalin adigu aad leedahay maalinna lagaa leeyahay. Xigmad fara badanna Rabbi uu kala hayo jalla wacalaa, xigmadahaasuna ay kamid ahayd Rabbi inuu soo muujiyo kuwa iimaanka dhabta leh, dad shuhadaana Ilaahay inuu samaysto doorto, dad Ilaahay dartii u shahiidee naftooda diinka Alla dartii u baxda. Ee ma aha in dadka daalimiinta Rabbi uu jeclaay ayaga uu badbaadinaye ma aha. Xigmadaha Rabbi lahaa waxaa ka mid a in uu kala sooco dadka mu'miniinta ee la kala saafigareeyo, ee laga soo saafigareeyo munaafiqiinta, laga saaro gooni loo baxsho munaafiqiinta, iyo in gaalada sabab lagu halaago oo lagu naaro ay la yimaadaan, taasoo aan diinka Alle ay la dirireen. Weli waxaa marka Rabbi nooga waramaa haddaa markaa mujeda guubaabadii maalinkii Uxud waxyaabihii dhacay laga sabarsiinayo muslimiinta, loona sheegayo hadda waxaasi maalin walbaba in barwaaqo keliya aysan iska joogeen, imtixaan mararka qaarkood ay marayaan, loona baahan yahay wadada imtixaanka ay u mareen dulqaad badan in lala yimaadaan. Jidka jannaduna sideedaba uu yahay jid maaragtay imtixaan fara badan uu yaalo, loo baahan yahay sabar iyo dulqaad badan looga gudbo. Rabbi marka wuxuuna leeyahay: waxaad malaynaysiin mu'miniinay jannada inaad iska gelaysaan iyadoo aan laydin imtixaanin oodan sabar la imaanina, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uusan soo muujin, uusan ogaan.
Wuu og yahay uusan banaanka keenin dadka si dhaba u jihaadaya ee mujaahidiinta ee jidka Alle xaqiiqa ahaan ugu jihaadaya kuwa beenta sheegana inay kala baxaan. Waa markii culays yimaaday kala baxayaan. Ninkii oolba been ay ka ahayd culays ma rabo, waa cararaa. Ninkii dhab ka ahaydna markaa waaye maba cararayo. Iyo kuwa sabra Ilaahay uu soo muujiyo oo sabar kale, dadka kartida iyo sabar kale wa. Am xasibtum, ma waxaad malaydeen, mu'miniinay, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaydaan, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay ayaduusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaado, minkum, idinka mida, oo wayaclama alla uusan ogaanin asaabiriina, kuwa sabra? Inaad janno iska gelaydaan maad u malaydeen? Maya wa. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad aheedeen, ayuu Ilaahay yidhi, tamanawna inaad rajaynayseen almowta, geeri, geeri inaad tamaninayseen, min qabli an talqowhu, geeridii intaadan la kulmina ka hor, cadowga intaadan la kulmina ka hor geeri ayaad rajaynayseen, oo waxaad dhahayseen, mu'miniinay, gaalada inaad la kulataan si aad shahaado u heshaan, sida walaalihiin dagaalkii Badarba shahiidnimada u heleen, saasaad tamaninayseen asbaab almowt iyo shidatahu intaadan la kulmina ka hor. Ee hadda markaad la kulanteen miyaad ordaysiin? Faqad ra'aytumuuhu, faqad xaqiiqe ra'aytumuuhu, waad aragteen geeridii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan. Waatan maalinkii Uxud ishaad saaraysaan, waa ujeediin. Maxaa cabaadka idinka keena? Waa waxaad bashala raadinaydeene. Dagaalkii Badar markaad ka baaqateen, intii timid iyo intii baaqatay, markii ay ogaadeen maaragtay gaalada iyo dhibkii lala kulmay, guushii la gaaray, fartaad qaniinteenoo waxaad tidhaheen: haddaan Ilaahay jidkiisa cadowga mar kale kula kulanno, inaan shahiidnaan rabnaa, inaan cadowga la diriirnaan rabnaa, aad tamaninayseen. Hadda markuu yimid ma cabaadaydiin? See wax idinka yihiinaa Rabbi leeyahay jala wacalaa. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen tamanawna inaad tamaninayseen almowta, geeri, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmina ka hor, asbaabtiisa intaadan arkina ka hor, Uxud aadan kula kulmina, Badar markii laga soo laabtay tamanidaasaa wadeen waay. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu, waad aragteen, ayuu Ilaahay, geeridii maanta, wa antum tanduruuna, idinkoo ujeeda. Asalkuna in la tamaniye ma ahayne, nabigu xadiiska saxiixa wuxuu ku sheegay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamaninina, was'alu llaha alcaafiya, Ilaahayna badbaado weydiista. Maxaa dhaca? Ilaahay wuu awoodaa cadowga idinka asoon idinku sallidin in Ilaahay guul idin siiyo, ee cadowga uu iska biijiyo, kala ordisiiyo, ama qalbigooda uu soo dumaba, wax dhibaataa idin soo gaarin. Caafiya, badbaado Ilaahay wuu awoodaa. Marka idinku hala tamanina cadowga la kulmidiisa un keliya, mar walba ha tamaninana, ee caafiyada Ilaahay weydiista. Hadday idin qabatana, idaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaana laakiin sabra, adkaysta, dulqaad yeesha. Ogaada, jannadu waxay taallaa seefaha hoostooda, harkooda hoostiisa ayay taallaa. Xadiidka saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxamadun, Nebi Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, waa adeege oo keliya, waa rasuul, rasuulkaoo qad khalad ay tagtay, min qablihi, asaga ka hor, arrusulu, rusul fara badan ay tagtay. Rusulkii dhammaanteedba waa ka wada horreeyeen, waa wada tageen, waa ay geeriyoodeen intooda badan. Afa in maata, ee haddii uu geeriyoodo Nebi Muxamed, ow qutila, amaba la dilo, sidii rusul horeba loo dilay, inqalabtum, ma naqanaysaan oo ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinni, gaalnimadiinni maa u laabanaysaan? See waay. Waman yanqalib, qofkii u laabta, calaa caqibihi, cirbihiisa kula laabta oo gaalnimo u dhaqda, falan yadura Allaha, Ilaahay ka dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi Allaahu, Ilaahay waa ku abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukriya oo ku mahad celiya. Markii maalinkii Uxud la shaaciyey in nabiga la dilay, gaaladii markii dagaalka culus uu dhacay oo maaragtay mukhaalafadii ay nimankii buurta saaraa sameeyeen oo lasoo dhabarjabiyey muslimiintii, saxaabadu ay kala firxadeen in badan oo kamid a, waxaa dhacday in nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddee gaaladu ay shaaciyeen in la dilay. Cabdullaahi ibnu Qamica nin la yidhaahdo ee maaragtay nebigu uu seef ku dhuftay, seefta uu ku dhufanaya nebigana ay koofibireedkii ku dhacday oo goonkiisa laba duleeloo yar bira ay ka galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo daqarkaa yar uu gaaray, ayuu wuxuu ninkaa shaacsaday, shaydaanna uu u sheegay inuuba dilay. Markaasuu yihi: Maxamed waan dilay. Warkii shaydaanaa shaaciyey, saxaabo badan way maqleen, way niyad jabeen, rag badan oo akhyaara way iska fadhiisteen, dagaalkii waa ka hareen. Waxay yidheen marka mujeedaa meelay iska degeen. Ayadana Ilaahay marka dadkii fadhiistay oo mu'miniinta kamid ee dagaalka ka fadhiista ku canaanana. Waxaa la leeyahay: war Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay oo keliya, rasuul fara badan oo asaga ka horreysana way tagtay, way dhinteen ama waa la dilayba. Asaga marka haddii uu dhinto ama la dilo oo diinkii miyaad ka laabanaysaan? Gaalo maa iska naqanaysaan? Jihaadkiina ma ka tagaysaan? Qofka hadda diinka ka laabtow, Ilaahay waxaad u dhibaysa ma jiraane ogow. Maxaa yeele Ilahay waa Alqawiyi Alcasiiz ah waay, wuxuu u baahan yahayna ma jiraan. Naftaada un bisaa dhibaysaa oo khasaare adduunya, khasaare aakhiraad keenaysaa. Ilaahay baas waa ku shukriya, waana ku abaalmariyaa kuwa Ilaahay u mahad celiya. Abaalmarin wanaagsan ayuu ka abaalmariyaa sugnaashadooda diinkooda ay ku sugnaadeen iyo jihaadkooda. Sidaasi waay. Rabbi marka wuxuu ku canaanaa mu'miniintii waay: war hadday dhacdo ankee la dilay Nabi Maxamed, lamama dilino, hadda waa been iyo dacaayade. Hadda diinka Ilaahay miyaad marba ka laabanaysaan? Rasuul Hore u timid waana geeriyootay ama waaba la dilay qaarkood. Hadda waxaa waaye diinka Allana waa uu socdo, ma uusan harin. Sidaasi waaye ayaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Asalka waa in qofku diinka Ilaahay uu ku dheganaadaa, rasuulka jacaylkiisuna waa in waddadiisu ay noolaataa. Noloshii rasuulka waxaa qayb ka ah dariiqiisi iyo jidkiisi iyo diinkiisi iyo sunnadiisu inay nooshahay oo sideeday u taagan tahay. Wixii lagula diriro oo cadowga kula dirireen oo ay ka xanaaqeen, asagana uu raalliga ku ahaa, inay sidoodii u taagan yihiin, sidoodii u socdaan. Taa waaye midda rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama u gargaaridiisa iyo garab istaagidiisii muujinaysa, taa jaceylkiisa dhabtaana ka muuqanaysa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wamaa Muxamadun, Nebi Muxamed ma aha, sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ilaa rasuulun, waa rasuul adeege Ilaahay soo dirsaday, rasuulkaoo qad khalad ay tagtay min qablihi, asaga ka hor, arrusulu, rusul fara badan oo ay dhinteen ama la dilay. Ee afa in maata, haddii uu geeriyoodo, ow qutila, amaba la dilo, inqalabtum, ma noqonaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiini, gaala miyaa noqonaysaan, ma ridoobaysaan? Waman yanqalib calaa caqiibihi, qofkii ridooba oo gaalnimadiisa u laabta, falan yadura Allaha, Ilaahay u dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi Allaahu, Ilahay wuxuu ku abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyey wanaag midka ugu fiican wa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah, geeridana Ilaahay ayaa maamula. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay iska dhimataba, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisii maahane. Nafu iskama dhiman karto ilaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisii maahane, muddadii Ilaahay ugu talagala ay dhammaysata maahane. Kitaaban mu'ajala, kataba, Alla waa qoray geeridii waqtigeedii. Kitaaban, kitaabkaoo mu'ajala, la dibdhigay, la waqtiyeeyey oo waqti le waa kitaab mu'ajal, ay lahu ajal, waqti loo yeelay, kitaab la waqtiyeeyey oo Rabbi waqti u yeelay oon waxna lagu darayn, waxna laga dhimayn ayay leedahay naf walbaba, waqtigeeda ayayna ku baxaysaa. Waman yurid, oo hadda hadduusan dhiman Nebi Maxamed waa dhiman doonaa, saasay aayadda caddaynay. Waman yurid, qofkii doona, thawaaba dunyaa, addunya abaalmarkeed, nu'tihi, waa siinaynaa. Camalkiisa iyo dadaalkiisa iyo jihaadkiisa qofkii adduunya ku doonahow waa lagu siinaa. Waman yurid thawaaba alaakhira, aakhira abaalmarkeeda qofkii doonaayo aakhira doonana, nu'tihi minha, waa siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyana waa abaalmarin doonaahu Rabbi jala wacalaa. Weli waxyaabihii Uxud dhaca ayaa nagala hadlaa. Haddii nabigana loo sheego layidhi waa geeriyoon doonaa, hadduusan haddaba geeriyoonin, haddii uu geeriyoodo madiinkaa ka baxaysaan, lagu cadhaabta aayaddaasi waaye. Nafsul aaya waxaa daliishaday Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markii nabigeena uu geeriyoodo, xilligiisiiba la gaaray ee uu geeriyooday, saxaabaduna ay ka naxeen geeridii nabiga. Waxaa maaragtay dadkii Cumar oo la hadlay uu yidhi: nabigaa geeriyooda lama dhihi karee, waa baxay, miiqaatu Muusa oo kale uu aaday, waana soo laaban doonaa. Waa geeriyooda ninkii yidhaa madaxaanba ka goynaa. Sidaa Abubakar markii uu yimid ee nabigu uu galay, marada uu ka qaaday, uu dhunkaday, uu yidhi: dibta xayan wamayita, adoo nool adoo dhintayba waa diib naqatay, geerida Ilaahay kuu qoro waa dhimatay, mid kalena dhiman maysid. Markaasuu Abubakar soo baxay, Cumar fadhiisuu yidhi. Cumar xoogaa waa ka dhagaadayga, Abubakar waa dhinac istaagay, khudbo ayuu galay, dadka ayuu u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Wardadow dhegaysta, ciddii Nebi Moxamed caabudi jirtay, haddee Nebi Moxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun baaqin laa yamuutu abada. Ciddii Ilaahay caabudi jirtayna, Allah waa Allah xayiya oo nool oo baaqi ah oo aan weligii dhimanayn. Saa ula socda. Aayaddan uu akhriyay marka: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Markaasi saxaabadu waxay yidhaheen waxayba nala naqatay kaanamaa aayaddu inayba hadda soo degtoo kale. Cumarna waaba istaaga u iscelin waayo, waa uu dhacay. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisii maahane. Kitaaban katabaha Allah, Ilaahay waa qoray, kitaaban qorid, mu'ajalan, la waqtiyey ee naf walba loo qoray. Waman yurid thawaaba addunya, qofkii doonaya adduunyo iyo abaalmarkeed, nu'tii minhaa, waa siinaynaa, aakhirana nasiibkuma le. Waman yurid thawaaba alaakhira, camalkiisa qofkii la doonaya aakhirana, nu'tihi minhaa, waa siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriyana waa abaalmarin doonaa. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuun. Weli guubaabintii ayaa la wadaa. Haddii culays idin qabtay, keligiin idinma ahayn, bal taariikhda dib u fiiriya. Waka'ayin min nabiyin, nebi badana, qaatala macahu, nebiga micigiisu ay dirireen, ribiyuuna, jamaacaad oo asaga ragga raacsan kamida, raacsanayaashiisii kamida, kathiirun, ee fara badan. Famaa wahanuu, ma aysan daciifin oo ma tabar daraynin, limaa asaabahum, wixii asiibay, fii sabiililah, Ilahay jidkiis ku asiiba, uma daciifin, uma aysan wahni gelin oo uma taag daroon. Wamaa dacufuu, mana daciifin. Wama stakaanuu, ma aysan khuduucin oo cadowgoodu isuma dhiibin, bal waa sabreen, waa adkaysteen, waana sugnaadeen, waa sabreen. Wallaahu alla yuxibu, alla waa jecel yahay, asaabiriina, kuwa sabra. Dadka sabrana Rabbi waa jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, qowlkoodii hadalkooduna ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay dheheen un maahane: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenni, wa israafanaa, xadgudubkeenni, fii amrinaa, arrinkeenna aan ku xadgudubnay, wathabitnaa, Ilaahu na sug, wathabbit aqdaamanaa, gomadeenna Allow sug, Wansurnaa, Allow nooga gargaar, cala alqowmi, qowmkii, alkaafiriina ee gaala ah, Allow nooga gargaar ay dhaheen. Fa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, thawaaba adunyaa, addunya abaalmarkeed, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira abaalmarkeeda midkiisa wanaagsanna waa loogu daray. Wallaahu Alle yuxibu, Alle waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya oo camalkooda hagaajiya, Rabbi jala wacalaa waa jecel yahay. Waxaa mar kale haddana Rabbi noo tusaalaynaa oo nala leeyahay waaye, haddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad la socotaan culays aad aragteen, keligiin ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi nebiye fara badan ayaa jira oo Ilaahay soo saaray, micigoodana jamaacaad ay dagaalameen, kooxo dad ayaga raacsan oo atbaacdooda, ribiyuun ay jamaacaad min atbaacihim waay, kooxo badan oo ayaga raacsan oo aad u tiro badan ay ayagu la dagaalgaleen oo nebiga ay lasoo dagaalameen. Ma aysan jihaadkii ka cabsoonin. Famaa wahanuu, ma aysan cabsan, ay famaa jabunuu waa macnaha ma fulo, ma biiqin, ma cabsanin jihaadkii, kama aysan biiqin. Waxa ayaga asiibay oo dhaawac iyo dil jidka Alla lagu dilay iyo la dhaawacay ah ma aysan u biiqin, mana ay daciifin cadowgooda inay la dagaalamaan, mana khuduucin oo cadowgooda isuma duleen, isuma dhiibin, bal way sabreen waana sugnaadeen. Idinkuna jidkaasaa laydinka rabaa. Afdalu nabiyiin wa afdalu rusul ayaa micigiina ahaaday oo aad la socotaan oo jihaadkii aad la soo aadeen. Hadde markaa waaye yaysan idinka sabar badnaanin, idinka sugnaan badnaanin, ka dadaal badnaada, dadaal badan la imaada, ku dhiirada, tusaale ka dhigta ayaga. Saasaana la leeyahay. Waka'ayin min nabiyin, nebi badanaa ayuu Ilaah yidhi, qaatala macahu, nebiga micigiisu ay dagaalameen, ribbiyuuna, kooxo, kathiirun, fara badan, famaa wahanuu, ma aysan biiqin, limaa asaabahum, wixii asiiba dartiis, fii sabiilillahi, jidka Alle, wamaa dacufuu, mana tabar daraynin oo ma aysan tabar darayn dagaalkii cadowga ay la dagaalamayeen, kama tabar daroon, wama stakaanuu, mana aysan khuduucin oo cadowga isuma dhiibin, waa sabreen waaye. Wallaahu Alle yuxibu, Alle waa jecel yahay, alsaabiriina, kuwa sabra ayuu Rabbi jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, qowlkoodii ma ahaanin kuwaasi sabraayey markii balaayadii dhibaatadu kusoo degta, hadal kale ma aysan ku qowlin, ilaa an qaaluu, inay dheheen uun maahane, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeennii, wa israafanaa, iyo xadgudubkeennii, fii amrinaa, arrinkeenna aan ku xadgudubnay, xuduudda aan amarkeennii gudubnayna Allow noo dhaaf, wathabit aqdaamanaa, gomadaheennana Allow sug markaan cadowga la kulanno, wansurnaa, Allow nooga gargaar, cala alqawmi, qowmkii, alkaafiriina, gaaloobay, Rabbiyow nooga gargaar. Sidaa ayay warkoodu naqday. Ilaahay wuxuu yidhi marka waddadii wanaagsan maadaama ay mareen, fa aataahum Allahu, Allah wuxuu siiyey, thawaaba adunyaa, addunya abaalmarkeedii, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira abaalmarkeeda wanaagsanna waa la siiyey. Wallaahu Alle yuxibu, Alle waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga iyo ixsaanka sameeya, Rabbi jala wacalaa waa jecel yahay. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla ya nabi rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan ood warkooda maqashaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinni, gaalnimay idinku celinayaan, fatanqalibuu, waad laabanaysaan, khaasiriina, kuwa khasaare xaal aad tihiin, idinkoo hoogooba ayaa gadaal u laabanaysaan ee iska ilaaliya. Rabbi jala wacalaa wuxuuna leeyahay: war mu'miniinay, kuwiinaan Allah rumeeyeyow, rasuulka raacayow, gaalo oo yahuuday, nasaare iyo mushrikiin dhammaantoodba ah, dalaalka iyo baadida ay idin amrayaan, baaqyada ay idiin diraayaan iyo xumaanta ay idinku hogaaminayaan, haddaad warkooda maqashaan, gaalnimay idin celinayaan, iimaanka waa idinka laabayaan, waana khasaari doontaan. Markaa idinkoo hoogay oo khasaaray oo ba adduun iyo aakhiraba aad gadaal u laaban doontaan. Sidaa ku xisaabtama oo ogaadataa, warkooda ha maqlina hana yeelina ayuu Rabbina leeyahay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla nabi rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, gaalo warkood haddaad maqashaan, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihini, gaalnimo iyo rido ayay idinku celinayaan, fatanqalibuu, markaa waad noqonaysaan, khaasiriina, kuwa khasaarayo hoogayo baa idinkoo ah ayaad laabanaysaan. Bal illaahu, bal iska dhaaf gaalo warkood inaad maqashaan, ma idin gargaari karaan, waxna idinma tari karaane, warkooda iska dhaaf. Allaahu Alla ayaa mawlaakum, maamulihiini ah, wa huwa Allana khayru naasiriina, inta gargaarta Allah uu khayr badan waaye. Gaaladaa idinma gargaari karaan haddaad adeecdaan, balse Ilaahay cadowgiini waa idinkaga gargaari karaan, idinkaga gargaari karaa haddaad adeecdaan, waana mawlihiini, waaba idin gargaaraa, inta gargaartana Allah u khayr badan ee asaga raaca oo dariiqiisii qabsada, Rabbi ayuuna leeyahay jala wacalaa. Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Markii noogala digay gaalo inaad raacno oon adeecno, jidkoodiina aan ku socno, hawadoodiina aan ku raacno, khasaariya hoog inay taana naloo caddeeyey. Waxaana leeyahay marka taa iska dhaafee, hadda Ilaahay ku kalsoonaada. Bal iska dhaafee, Allaahu Alle ayaa mawlaakum, gargaarihiinni ah, wa huwa Alle khayru naasiriina, inta gargaarta Allah u khayr badan waaye oo idin gargaari kara. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, sanulqii, waa ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, kafaruu, gaaloobay, arrucba, argagax, bimaa ashrakuu, shariig yeelida, bisababi ishraakihim, shariig yeelidooda sababteeda, billahi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, maa shay lam yunazil bihi, Alla uusan soo dejin, suldaanan, xujo.
Wax xujo iyo daliil midna aysan u haysan Ilaahay ay la wadaajiyeen darteed. Iyo wama'waahum hoyadkooduna annaaru, naar ayuu ahaaday. Wabi'sa waxaa baas lahaada maswa dhaalimiina, dhaalimiinta hoyadkoodu jahanamo ayaa u baas lahaatay, naartaa u baas lahaatay. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa gaalada argagax iyo cabsi daranaan qalbigooda ku ridaynaa, ma awoodaan markaad la diriraysaan inay sugnaadaan. Sababta taa ku yeeshana waa ishraagidda iyo la wadaajidda Ilaahay ay la wadaajiyeen ilaahyo kale oo ay la caabudaan oo hawadooda iyo jeebkooda ay kala yimideen, wax xujo iyo daliil midna aysan ugu sugnaanin. Hoyadkoodu iyo meesha ay ku sugnaanayaanna waa naarti. Naarti waaye maalinka qiyaamaha meel lagu sugnaada, naartaa u baas lahaatay. Daalimiinta hoyadkooduna naartaa u baas lahaatay. Sanulqii, waa ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, kafaruu, gaaloobay, arrucba, argagax ay ka argagaxaan nabiga iyo ummadiisi, diinka Ilaahay iyo dadka wada ay ka cararaan, cabsadaan ayaan ku tuuraynaa qalbigooda. Bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shariig yeelidooda sababteeda, bilaahi, Ilaahay u shariig yeeleen, maa ilaahyaal lam yunazil bihi, alla uusan soo dejin, suldaanan, xujo. Wax aan daliil iyo xujo midna aan lahayn maba la arkaayo. Wax Ilahay in lala caabudo xad daliil iyo xujo loola helaayo maba jiraane. Wama'waahum, hoyadkoodu, annaaru, naar ayuu ahaaday. Wabi'sa waxaa baas lahaaday maswa dhaalimiina, dhaalimiinta makaanu hoyadkoodu. Almaqsuusu bidami annaaru waay, midda xumaanta lagu khaas yeela waa naar, meesha xunay tagayaan waa naar. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu. Darsigeena halkaha inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.